بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Waxaan ka hadlayaa maanta laba qodob. Qodob waa magaalada Garowe, shirarka isimada, iyo qodob amniya oo soo kordhay, kelmad baan ka odhanaya. Qodobka labaad, Xildhibaan Marwo oo arrinteedii ay warar kala duwan ka soo baxeen, xog aan markii hore qariyey oo aan hadda sheegayana waa kelmad baan ka odhanaya. Waa mar koowaade, magaalada Garowe waxaa ku shirsan isimo aada u tiro badan oo uu guddoominayo, madaxna u yahay Boqor Burhaan, oo uu abaabulay oo isu keenay Suldaan Siciid Garaase. Shirkaasi rag aada u badan oo isimo ah baa fadhiya. Waxaan maqlayaa dad odhanaya oo warinaya laba shir oo mucaarad iyo muxaafid ah baa kala fadhiya Garowe. Warkaasi waa kadib iyo buhtaan. Waa dad uu Siciid Deni xoogaa lacaga u dhiibay oo raba inay sumcadda ka dilaan isimada. Isimada halkaa fadhiya, talada ummadda degaanka ahi halkaasay ku dhan tahay. Ninkii ka maqan oo shirkaas inta laga wacay aan imaanna, fikirkiisii waa laga rabaa, isaguna isagaana la maqan fikirkiisii. Isagoo meeshiisa joogo hadduusan shirka imaanayn, ha soo saaro. Isimo dhowraa maqan oo macno leh, iyagaa laga rabaa inay soo saaraan. Waxaan kaloo jirin shir uu Islaan Ciise Islaan Maxamed uu Garowa ku qabtay oo uu ka docfuray. Shirkaas waxba kama jiraan, dacaayad weeye. Warkaasna waxba kama socdaan, shuqulna kuma leh. Arrintaasina waa dacaayad, Siciid Deni baana ka dambeeya. Intaasi waa arrinta isimada. Waxay shirar la qaateen dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo mucaaradka iyo ganacsatada. Waxaa hadda kulanka ugu horreeya ay la yeelan doonaan baarlamaanka, kadibna iyagaa shir gaara qaadan doona, go'aanna soo saari doona. Go'aankay soo saaraanna waan ogaan doonaa, waana lagu gowracan yahay biidni Illahi tacaala. Qodobkaas intaasaan ka oranayaa. Waxaa soo korortay qadiyad amni. Siciid Deni ciidan uu Xorgoblo ka keenay buu magaalada wuxuu ka soo dhigay dhinaca kontaroolka bari. Dhinaca kontaroolka galbeedna waxa uu u yeertay oo ciidan halkaa la soo galay nin la yidhaahda Jiqda, oo laygu yiri waa nin ugaaryahana, waagii horena lagu hubeeyey Axmed Karaash. Waxaan weydiinayaa Siciid, qadiyadan uu abaabulayo oo amni darrada ah oo magaalada labada ciidan oo dhinaca ka dhiga waa provocation. Dadka inaad sanka far ka gelisid oo aad sugtid inay aysan kuu jawaabin suurtagal maaha. Wuxuu ula dan leeyahay, I believe, Laascaanood iyo Oogoo la dul fadhiyo oo ciidan isku abaabulayo in magaaladan Garowe xabadi ka bilaabato, macnaheedu waxa weeye inay dhib ku tahay sidii berigii horeba aan ugu eedaynay qoladii Garowe ku dagaalamaysay oo isaga la diriraysay iyo isagaba ay noogu eedaysnaayeen inay arrintaa xagaldaacinayaan, sidii bay la mid tahay arrintaas. Marka waxaa la rabaa in laga baaqsado ninkaas isagoo reer Sool ah inuu qayb ka ahaado amni xumo laga abaabulo Garowe. Waxay keenaysaa qoladayadii SSC, dagaalkayagii aan halkaa kaga jirnay iyo difaacaan halkaa kaga jirnay, in ma garanaysaa ay ku noqoto xagaldaacin. Ciidankaas ha ku laabto meeshii uu ka soo baxay. Waxaan kaloo maqlayaa ciidankaa ka jawaabaya oo ka falcelinaya inuu ka soo socdo, isaguna ka soo baxayo aagga hore ee Og. Arrintaas garaadadu waa inay ka hadlaan, isimada waa inay la hadlaan, isaga waa inay la hadlaan, ninkan odaga ah oo ciidanka wata. Midda kale, madaxweynahana waa inay la hadlaan. Arrintaa waa in la joojiyaa, waxaa ka dhalanaysa amni xumo. Qadiyadda doorashadu waa laisku maandhaafsan yahay, laakiin siday u dhacaysaan idiin sheegaya. Isimadu warbay soo saari doonaan. Dabcan doorasho aan cidi ku dhiman oo qof ku dhinta aan la helin haddii la rabo, waa in sidii wax loo dooran jiray wax loo doortaa. Dabcan baarlamaanka waxa u haray waa maalin iyo labo, laba saddex maalmood baa u haray. Haddayba cid dhaarinayaan.
Iyadoo ay ka dhammaatayba muddadii 31-ka bisha, sharciyad ma laha xildhibaanku. Xildhibaanka cusub oo la dooranaya November bilowgeeda la dooran jiray oo lasoo magacaabi jiray. Inta la kala gurayo oo maaragtay khilaafaadka la xalinayo oo la finalize garaynayo, adugu bisha November gudaheeday qaadan jirtay. December waa bisha ay guddoonkooda doortaan oo ay u howlgalaan oo guddiyadooda iyo ay samaystaan oo doorashadii ay abaabulayaan. Haddeera waxaa la dhaarinayaa nin lagu bedelay kii la geystay meesha beek la geystay oo mar hore soo saaray khalkhalka iyo khalkhalgelinta. Maxaa dhacaya marka? Odayaashu markay dhammeeyaan shirkooda, dabcan say u badan tahay 90% waxay odhan doonaan: doorashadan buuq iyo xabad iyo dagaal diyaar uma ahayn, sidii lagu geli jiray ha lagu galo. Miyirka saxda ah oo maanka degan oo caqliyadda ku dhisan ee aan caatifadda iyo dimuqraadiyad baa la kiciyey iyo one man one vote aan ku dhisnayn oo beenta ah, kadibka ah aan ku dhisnayn ee runta ah oo meesha jooga odayaashana cuqaasheediina ogna, taasuu odhanaya. Intaa marka la dhaho, maxaa dhacaya? Saad ogtihiin, mucaaradku waxay ballan qaadeen January 8 haddii uu madaxweynuhu qaban waayo doorashada, iyagu inay doorasho qabsanayaan, doorasho parallel ah, parallel process garab socota tan in la qabanayo. Doorashadaas ama Siciid wuxuu ka soo qaybgelayaa isagoo candidate ah ama nin warlord oo qoryo haysta isagoo buu magaalada dhinac ka joogaya. Maxaa yeelay wax sharciyada iyo wax mandate ah oo uu leeyahay maalinta January 8 waagoodu habeenkii goortay 12-ka iyo 1 daqiiqo noqoto, wax haba yaraatee xasaanad madaxweyne ah iyo mandate uu dadka ku xukumo uu leeyahay lama arko. Dadka qoryaha wata oo hadda kuwa aan ka sheekaynayno magaalada geeska ka joogo kaluu noqonaya. Waxaa dhacaysa nin baa la dooran doonaa oo guulaysan doona. Nin xildhibaanadii baa la bilaabayaa bishaanba in la xulo. Waa parallel process, isagu ma rabo waa, laakiin iyaguna dhinacaasay ka wadaan odayaashu. Marka hadday xildhibaanadii soo saaraan oo xildhibaanadii soo baxaan oo ay iska howlgalaan, waxaa imaanaysa halkaa doorasho inay ka dhacdo, tartankaas qof ku guulaysto, qofkaa inta la gelbiyo ciidamo gelbiyaan inay Garoowa geeyaan madaxtooyadeeda, Siciidna uu halkaa dagaal ka galo isagoo warlord ahna dagaalkaa lagaga adkaado ayaa saan hore u sheegay. Waxaan ka baqayaa hadalkii shub haddaad hore ugu baxsatay shan dagaaloo hore ah ka badbaaday, kanu armukaa ku dhiman lahayd noqdaa. Qadiyaddaas intaas ka oranaya. Qadiyadda labaad, Murwo waa la xagaldaaciyey, dagaal xun baa lagu qaaday doraad. Marka qodob aan ogaabaa jiray oo aanan sheegin markaan qadiyadan ka hadlayay, qofkii ugu horreeya oo ka hadlay baan ahaa. Sababtaana uga hadlinna waxay ahayd waxaan diidanaa inay dhacdo, laakiin si kale u dhacday. Waxaan ogaaday in madaxtooyadu ay nin u dirtay, waxaan ogaaday madaxtooyadu inay rabto ninka la yidhaahdo Abshirow inay laaluushto, inay $300,000 u ballan qaaday. Haddaan sheego waxaan ka baqayay intuu maqlo inuu wacdo madaxtooyada meelaha loo marinayay. Ninkaa isaga ah oo xildhibaanadii hogaaminayey oo meesha tegay hadalkiisii waa maqasheen. Gabadhii iyadaa tanaasushay, iyadii baa taagan oo waxay leedahay anigu ma tanaasulin. Maalin ka hor iyo 2 maalmood ka hor doorashada iyo 3 maalmood ka hor qaylinayso, ma tanaasulin, warqadaana waxay igu tahay surprise, mana aanan tanaasulin. Waxaa si fiican uga hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo processkii lasoo maray ka hadlay. Waxaan arkayaa kuwo madaxweynaha ku difaacaya oo le madaxweynuhu wuxuu ku bedeshay Security Councilka. Horaan u sheegay, waa kadib iyo buutaan. Security Councilka 34-ka non observerska la yidhaahdo, Abukar Baale wuxuu ka haystaa 19, waa majority weyn weliba. 17 baa ubaad, 19 buu haystaa. Shanta joogtada ahna labuu haystaa, hal buu u baahan yahay. Halkaa hadduu helo sheekadaas way dhammaatay. Madaxweynuhu inuu isagana xagaldaacin doono, qolo kale wax kaga iibsan doono baan iska ogahay oo iska malaynaya oo isaga u cayrin doono. Kadibna Security Councilka dadka joogaa ma yaqaaniin ninkan cusuba uu keensan doono, cidina siin mayso cod. Codadkii iyo wixii la abaabulay iyo wixii laysku diyaariyey waa ogaan doonaaye. Ma joogsanayo madaxweynuhu qolaa kolley, waa nin isaga jilicsan ajaanibta. Marka qodobkaas ceeb iyo fadeexad aan wax loo dhiga lahayn bay ahayd. Saan uga soo kabanaa waa adag tahay. Gabadhaas tartan bay gashay, 11 cod bay heshay. Waxaan idiin sheegay 73 inay haysatay. Khudbadeedii markii ay gashayna dad aad u badan ay taageereen. Laakiin Abshirow, sidaa hadalkiisa ka maqlaysaan, Abshirow lacagtiisiibuu qaatay, Wuxuu bilaabay inuu la hadlo dowladihii oo dhaqaaqo oo shaqadaa qabto, waana ku guulaystay. Gabadhiina 11 cod beesha, qofka ugu hooseeyaa noqonay. Inagoo kow ahayn baan zero, qofka ugu hooseeya aynu noqonay, afaraad. Arrintaasi waa meel ka dhac, waa runtii waa arrin aan wanaagsanayn. Ilaahay subxaana wa tacaala hayno ka boogadhayo. Qodobka aan madaxweynaha ku ammaanayo, ciidamadii uu kala dhex dhigay Abgaalkii dirirayey, aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaana rabaa inaan u sheego meelo badan oo kale oo dagaallo qabiil oo noocaasa ka dhacaan, shaqadaas aa qabatay baa xaq lagugu leeyahay. Sidii kii Sool ka socday saasay ahayd inaad ciidan geysid oo kala dhex dhigtay oo tiraada kala dhaqaaq bay ahayd. Qoladii diidana markaa wa in taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu aa ku fulisid oo qolada diidda aa isugu tagtaan adiga iyo kuwii la dirirayeen labaduba. Marka arrintaa waa bogaadinayaa, guul iyo gobonnimo intaasaan.